Ducadan afka markaa saa uga qaado, malag baaba soo degay oo kula joogo oo diyaar u ah inuu xaajadaada xalliyo. Ilaahay baana kuu soo diray subxaana wa tacaala. Waa duco malaa'igta nusrada soo dejisa. Nabigaana ka sheekay calayhi salaatu wasalaam ninkii hadda ka hor qaaticu tariiqa ahaa ee dadka dhici jiray ee duurka deganaa ee ninka musaafirka ahaa helay ee damca inuu maalkiisana dhaco isagana uu dilo, ayaa ninkii musaafirka ah ugu jawaab: "Warniyahu, maalkayga qaado, annaha idilin." Markaasuu ku yidhi: "Maalkaaga la iskuma haystaba." Markaasaa ninkii musaafirka ah wuxuu yidhi: "War aniga bal inaan wax yar tukado, laba ragcadood isii." Markaasuu ku yidhi: "Intaad rabta tuko." Ninkii markuu salaaddii galuu tukaday ayuu ducadan akhriyaalaya. Wuxuu yidhi: "Yaa waduudu yaa waduud yaa du lcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid, أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وبعزك الذي لا يضام، وبفضلك الذي لا يرام، اكفني شر هذا." Ducadaas akhriyaa layidhi. Markuu sidaa ducada uga faaruq noqdayne, waxaa la yidhi malag baaba taaganba faras saaran, ninkiina qoortuu garab dhigay. Markaasuu weydiiyey: "War yaa tahay qofkan adiga Ilaahay u kaa nusrayo? Kumaa tahay?" Ninkii tukanay masalka malagii ku dhahaya. Malagii baa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi markaad ducadan akhrinaysay, yacni malaa'igtoo dhan baa u soo tartantay oo mid walba waxa uu doonayay inuu kuu soo mataqaanaa nusreeyo." Axyaanan ducooyin iyo adkaaraad waxaa jira u dhigma 911, 911 bay u dhigmaano, waaba call aad qabsanaysaba xaaladdu markay kugu cusushahay. Marka aad ducadaa la soo boodo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada u xalinayaa. Badanaa maanta dad markuu dhib ku dhaco, xagga lacagta u carara, xagga tolka u carara, xagga qaraabada u carara. Waxa dhan waa loo baahan yahay, laakiin asalku waa ana xagga Ilahay u cararta subxaana wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay: "Fafiruu ila Allah." Xagga Ilaahay u carara. Ilaahay xaggiisa ayay nusradu jirtaa, Ilaahay xaggiisa ay cizadu jirtaa, Ilaahay xaggiisa guushu jirtaa, Ilaahay xaggiisa khayr oo dhan jira. Ducadaana baro: yaa waduud yaa waduud yaa du lcarshi almajiid يا فعال لما يريد، أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وبعزك الذي لا يضام، وبفضلك الذي لا يرام، اكفني. Yani marka intaa soo akhriso, markaasi muraadkaaga dheh, Ilahina ku siinay subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.